Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo heshiis ka gaaraya muranka doorashada. Dowladda oo sheegtay in sharciga la horgeynayo nin dad ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Amare laga soo saaray amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dibadbax looga soo horjeedo dilka muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhaca Maraykanka iyo Soomaali ku dhibaataysan dalkugalka Yurub. Ayax fara badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maraykanka oo la baxay markab ka joogay xeebaha biyaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Trump oo laga duubay cod sir ah isaga oo cadaadinaya maamulka Georgia.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Isniin, 4ta bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiioo faahfaahsan. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa heshiis waxa ay ka gaarayaan muranka hareeyey doorashada dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulamo siyaasadeed ay ka socdeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kulamadaas oo u dhexeeyay madaxda isugu jirta muxaafad iyo mucaarad iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedeed ee halkaasi u tegay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage. Kulamadii u dambeeyey ee madaxda dhex maray ayaa waxaa la sheegay in lagu gaaray isfaham la xiriira isu soo dhowaansho dhanka khilaafka ka taagnaa arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka kale ee magaalada Garowe laga helaya ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta ay isfaham ka gaareen arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib kulamo isdaba joog ah oo ay ku lahaayeen Garowe. Dhammaan madaxdii ka qayb gashay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee madasha aragti wadaag ee Machadka Heritage ayaa waxay dalbadeen in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa la filayaa in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed inay kulan isugu yimaadaan, kaasoo looga arrinsanayo xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilada beesha caalamka ee taageera siiya Soomaaliya oo waqti badan geliyay arrimaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey in madaxda Soomaalida looga baahan yahay inay isfahan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka si hore loogu socdo.
Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in sharciga la horgeynayo nin la sheegay in uu dad ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu eegaya.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlayaa nin ku hubeysnaa bastoolad oo 25-kii bishii Disembar 2020 magaalada Muqdisho ku rasaaseeyey dad dhigaya banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Wasiir Xudumeeye ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi hubeysnaa uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, islamarkaana xilligii uu dadka rasaaseynayay inuu ahaa dhar cadda, wuxuuna falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa qalad dhacay. Waxa uu sheegay wasiirka in durbadii lasoo xiray ninkaasi oo si bareer ah dad dhigayay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rasaas dushooda ku riday, isagoo weliba bastoolad uu watay dhowr mar ku handaday dadkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamaya in ninka uu haatan ku jiro gacanta dowladda, islamarkaana sharciga la horgeyn doono, wuxuuna sheegaya in wixii uu sameeyey uu ahaa qalad. Horta ogow, ninka hadda aad ka waramaysaan islamarkii waa lasoo xiraya, waa nin la yaqaano, booliska ayuu ka tirsanaa, dhar cad ayuu xirnaa, sharciga ayaa la marsiinayaa, sharciga cidka weynna ma lahan, qaladkana waa dhacayaa, cid kastoo ayuu ka dhacayaa, ninkaasi waxaa laga qaatay go-aankii ku habboonaa, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Si kastaba, baraha bulshada ayaa si weyn ugu qabsaday muuqaal laga duubay ninkii ku hubeysnaa bastoolada oo rasaas dushooda ku riday dad banaanbax ka wadaya isgooska Dabka, islamarkaana qaar ka mid ah dadkaasi lagu xiray saldhigyo ku yaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Amaro ayaa waxaa laga soo saaray amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Amar horle ayaa laga soo saaray amniga degmada Matabaan gobolka Hiiraan si amniga guud loo xaqiijiyo. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Matabaan gobolka Hiiraan waxaa laga dareemaya xiisad u dhaxaysa ciidamada booliska degmada iyo maleeshiyaad laga qaaday isbaaro u tiila duleedka degmadaasi, hase yeeshee la sheegayo in xilligan xal laga gaaray. Taliska booliska degmada Matabaan gobolka Hiiraan Hirshabeelle ayaa soo saaray amare la xiriira dhanka amniga si looga feejignaado falal ammaandari oo ka dhaca gudaha iyo daafaha degmada Matabaan. Taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Cabdilfataax Maxamed Jaamac ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin dad hub si sharci darro ah ugu dhex wata magaalada iyo daafaheedaba. Waxa uu sheegay in laamaha amniga oo kaashanaya bulshada degmada Matabaan ay iska hor istaagi doonaan maleeshiyaadka mararka qaar hubka ku dhex qaata magaalada iyo duleedkeeda, islamarkaana hubkaasi lagala wareegayo. Maalmo ka hor ayaa dagaal kooban waxauu ka dhacay degmada Matabaan, waxaana ciidamada booliiska ka yimid waxaa ciidamo boolis ah oo ka yimid dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay si awood leh ugala wareegeen maleeshiyaadka isbaaro ee u tiila halkaa oo duleedka degmada ah, kuwaas oo gaadiidka lacago fara badan ka qaadan jiray.
Dibadbax looga soo horjeedo dilka muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay dalka Mareykanka, iyadoona ay sheegayaan warar kale Soomaali badan inay ku dhibaataysan yihiin dalkugalka qaaradda Yurub. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa wararkaasi soo koobay.
Soomaali iyo dad kale oo badan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaasoo ay ku muujinayeen siday uga xun yihiin wiil Soomaaliya oo magaaladaasi ay boolisku ku toogteen. Dadka isugu soo baxay ayaa dalbanaya in qoyska Doolaal Ciid ay cadaalad helaan iyo in mustaqbalka aanay midaas oo kale soo laaban. Waxay sheegeen in carruurtooda ay u cabsanayaan, sidaa daraaddeedna aanay ka tegayn waddooyinka waaweyn ilaa wax laga qabto dilka Doolaal Ciid. Dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Doolaal Ciid ayaa saameynta uu reebay aada looga dareemay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana dadka maalintii saddexaad ay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan dilkaasi. Dhinaca kale, wararka laga helaya xero qaxooti oo ku taalla xuduudda u dhexaysa dalalka Bosniya iyo Kroweshiya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay xaalad adag ku haysato muhaajiriin ay Soomaali badan ku jirto. 3000 oo qof oo qaxooti ah oo isugu jira Soomaali iyo kuwo u dhashay dalal kale oo Afrikaana ayaa ku sugan bannaanka hore ee xerada kadib markii halkaasi uu qabsaday dab xoogan. Muwaadiniinta ayaa waxaa la sheegay inaysan haysan meelo ay qabowga ka galaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin meelo bannaana oo ay ku haysato xaalad adag oo bini-aadannimo. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa ugu baaqday dowladaha Midowda Yurub inay deg deg wax uga qabtaan xaaladda daran ay haysataa dadkaasi xilli uu jiro qabow aada u daran.
Anyax fara badan ayaa lasoo sheegayaa inuu ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Mar kale Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa anyax fara badan uu ku habsaday beero ku yaalo deegaano hoostago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Muduga, isaga uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah. Deegaanada uu anyaxa ku habsaday ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Kulmiye oo qiyaas ahaan 29 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, iyada oo dadka qaarkoodna ay ka barakaceen anyaxaasi. Qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in anyaxa uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah iyo dhuldaaqsimeedyo ay xoolaha u cuni jireen. Waxa ay sheegeen in dadka qaarkood ay ka barakaceen anyaxa, islamarkaana dadka deegaanka ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo uu anyaxa u geystay beerahooda. Ugu dambeyn, wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen inay si deg deg ah ugu soo gurmadaan kana hortagaan dhibaatada kale oo uu beeraleyda u geysan karo anyaxaasi aadka u faraha badan. Si kastaba, deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa uu ku habsaday anyax fara badan, isaga uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah iyo halka meelaha qaarna anyaxaasi laga buufiyey.
Mareykanka ayaa waxa uu la baxay markab joogay xeebaha biyaha Soomaaliya oo uu lahaa. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan eegaya.
Markabka lagu magacaabay USS ayaa Mareykanka waxa uu ka joogay meelo kamid ah biyaha Soomaaliya, waxaana lagu bixiyey amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Mareykanka. Markabka oo ahaa nooca diyaaradaha qaada ayaa qorshuhu ahaa In uu ka howlgalo Bariga Dhexe si uu caawinaad dhanka hawada ah u siiyo ciidamada Mareykanka ee howlgallada ka wada, hase yeeshee isbeddel ayaa lagu sameeyey. Labixitaanka Mareykanka ee markabkan ka joogay Soomaaliya ayaa lagu qeexay laba siyaabood oo kale ah: inuu qeyb ka yahay daabulinta ciidamada Mareykanka iyo cabsi la xiriirta Iiraan inay fuliso weeraro aargoosi ah oo la xiriira dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani. Ciidamada Mareykanka ayaa markii ay ka baxaan Soomaaliya waxaa la geyn doonaa dalalka Kenya, Jabuuti, halkaas oo howlgaladooda qaaradda Afrika ay kasii wada doonaan, sida amarka lagu bixiyey uuna ku bixiyey madaxweynaha xilka sii baneynaya Donald J Trump. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 700 oo askari, kuwaas oo u badan kuwa tababara ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jira dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markanna wararkii kale ee caalamka. Madaxweynaha xilka kasii degayo ee Trump ayaa laga duubay cod sir ah isaga oo cadaadinaya maamulka Georgia. Waxaa la shaaciyey cod sir ah oo laga duubay madaxweynaha Mareykanka ee waqtigiisa uu sii dhammaanaya Donald Trump oo ku cadaadinaya xogayaha maamulka Georgia State in ay wax ka bedelaan natiijadii doorashadii looga guuleystay Trump. Inkastoo ay dhammaatay dib u tirinta codadka, islamarkaana ay fashilmeen dacwadihii xisbiga Jamhuuriga u gudbiyey maxkamadaha oo ka badnaa 60 dacwadood oo kala duwan, haddana Trump ayaa weli ku mashquulsan sida uu xilka u sii haysan lahaa. Codka sirta ah ee la duubay ayaa la maqlayay Trump oo xogayaha Georgia Brad Raffensperger ka tirsan xisbiga Jamhuurigana ku cadaadinaya in ay bedelaan natiijadii doorashadii dhacday 3dii Novembar. Arbacada soo socota ee 6da Janaayo ayaa lagu wadaa in aqalka sare ee baarlamaanka Mareykanka ansixiyo natiijooyinka doorashada oo ay soo gudbiyeen dowlad goboleedyada Mareykanka. Waxa uuna sharcigaasi dhigayaa in xilka uu la wareegayo madaxweynaha la doortay ee Joe Biden 20ka bishan Janaayo. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.